Gudoomiyaha guutida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mid a warfidyeennada kula hadlay halkaasi ayaa si weyn uga hadlay xaaladda guud ee xilligan ee dalka Somaliland, isagoo si weyn uga hadlay xaaladda deegaano ka mid a Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay xildhibaan Dhakool oo ilaa haatan oo ku xidhan mid ka mid a jeelasha ku yaala magaalada Hargeysa.
Luroo hadda weyn oo dalka haystaa ma jiro. Colaado waa jirjiraan meelaha qaarkood, barigaas waa u weynaadee. Lughayana waxoogaa laba reer waa maqlayay, laakiin wax taagtaagan oo xabad hadda dhacaysa ma jirto. Dee giddigeen howl bay nooga baahantay si aynu dalka u qaboojin lahay. Xildhibaan Dhakool anigu sidaan ku ogaa qarankuu u gafay, qarankana reerkiisiibaa apology reerihu ka bixiyo aan maqlay. Dee ku dhaafa, maxaa idinku dabada uga wadaa? Hadda waxay joogtaa reer dhan baa iska wada daba hadlay, wixii golayaasha ku jiray iyo kuwa aan ku jiriniba. Waxay la tahay aan iyaga u dayno, madaxweynuhuna kuma diidin, dee aanu dayno.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee xilligani fooda inagu soo haya.
Waa hagaag guddoomiye, arrimihii doorashooyinka baryahan lagama hadal, doorashooyinkii waxba kamay hadhin. Golihii guurtidaa tihiin, golihii wakiiladu way joogaan, dee xisbiyadii dhankooda kamay hadal, way aamuseen, bulshadiina indhahay nagu soo haysaa. Xaggey ku dambeeyeen doorashooyinka?
Waarnimayo waxbaad duqlaalinaysaane, anigu doorashadii oo taagan baan ogahay oo sanadka aakhirkiisa December sow maaha ku muddaysan baan ogahay. Wax isbeddeloo anigu aan haya ma jiraan, madaxweynena ima odhan, isagaan qabta dee doorashada nabadgelyadana ka mas-uula. Goormaa idinku madaxweynihii soo dhaafteen? Axsaabtu way aqbaleen in doorasho la galo, doorashaduna uma baahna baan qabaa. Hal xisbi doorasho geli mayno hadduu yidhaaho, dee inta hadhaa geli.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay dhawaaqyada hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey Boqor Buurmadow, waxaanu yidhi:
Buurmadowge dee salaadiintaasuu ka mid yahay, jabhad reerna ma samayn karo. Markaa waxay ila tahay anigu Buurmadow dee afhayeenu maaha, isna ima aha, laakiin jabhad reer oo halkaa ka samaysani ma jirto.
Ugu dambeyn, bulshada maxaad baa ku diraysaa, guddoomiye?
Dee wanaag wanaag iyo nabadda aynu iyo nabadoo aynu xejisano, wixii dhibaate taagtaaganna inaynu dowlad iyo golayaal iyo dadweyne iyo salaadiinta hadla.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.